Laakiin waa ceebownay. Hal qof gurigaaga kuma soo dhaweyn kartide. Dowladda dadka xidhxidha la baxa, iskama daa wax kale.
Daaci Bilan way oo wada garanaysaan. Horta marka hore waa salaamantihiin. Alawhi, assalaamu calaykum. Inta badan dhalinyartan markii la xiray, dad ka falceliyey yaa jiro. Habkay u falcelinayaan runtii anima jecli. Somaliland keliya hal qof iyo laba qof markuu qalad sameeyo in Somaliland dhan lasku wada qabto midna maaha. Daaci Bilan bisaan kasoo qaadan, laakiin waxaa jira dad aad u tiro badan sida Daaci Bilan oo reer Somaliland wada ah oo xiritaanka wiilashaas la xiray aad iyo aad ooga wada xun yaa jiro. Bimacnaa waxaa ula jeedaa dadku isku mid ma aha, dadku isku caqli maaha, isku cilmi maaha, isku midna maaha. Marka Daaci Bilan marka hore aan wada dhegeysana, maasha Allah, wiilashaas in dulmi lagu xiray, gardaro lagu xiray, qalad lagu xiray iyo caddaynaysaa. Dad fara badan sida Daaci Bilan la aaminsan way jiraan. Haddaa reer Somaliland tahay, Daaci Bilan waa la aaminsan tahay ila tahay. Haddii aad ka fikra duwanta in la xirana waa ku macaan tahay liinta, mar kastana qof kastoo noo yimaado saasaa u cunsiinayna aa leedahay, xataa still walaasheena tahay, walaalkaya tahay. Commentiga insha Allahu waan ka arkaynaa. Marka hore Daaci Bilan aan wada dhegeysano oo isku soo noqono marka hore. Bismillah.
Ninka Oromada iyo ninka Soomaaliga iyo maa Somaliland u dhow?
Soomaaliga.
200 oo Oromo oo bilaa sharciya wadanka soo gala maalintii geyga Somaliland, weliba caasimadda Hargeysa soo gale.
Bima.
Ma cid baa eegata mise cid baa tirsata? Sidee ina yaro Soomaaliya isri dhulka soo barbaro Soomaalidu degto oo weliba sharci kusoo marayo, baasaboorkiisa cashuur laga qaaday, dabeedna gudaha loo soo geliyey, aada u xidhataan?
Qalad wey.
Horta dowladda Somaliland iska bedela, dowladda dadka xidhxidha la baxa. Annaga iyo dhalinyar nala midaba sharaftiiba naga qaadeen, because dhalinyarta Muqdisho ku nool, annaga iyo dhalinyar nala midaba Muqdisho tagnaa. Ha dhicin, ha jabin, maxaa cunaysaa, maxaad cabaysaa, caddaan iyo madow baa nala dhahaa. Ciidda dhulka ku dhacda inay nagu dhacdaa nalaga ilaaliya. Gobonimo halkii u dambeysay. Sidee gurigayga u bari waayaa qof gurigiisa si milge iyo sharaf la iigu soo dhaweeyay? See kayga ugu bari waayaa? See u oran waayaa halkaasaan kamiyo halkaasana magaaladeedu waa taasoo quruxdeeda iyo maxaa wanaageeda u tusi waayaa? War sidee qof aad xitaa airportka kasoo daysay magaalada gudaheeda loogu qabsadaa? Sharci baabaad ka qaaday be.
Bima.
Haddaad isku garan weyda, airportka ka celi. Niman yahow, dhalinyarta Somaliland ku nool, intaas oo dhalinyaro hal abuuraa jirta. Somaliland oo kaliya uma baahna, geyga Soomaalida oo dhan bay u baahan yahay, adduunka oo dhan. Wadan baa noo waana la ictiraafay. Cid waar cid kasta halkaa kaaga soo degto, qof kasta cashuur baad ka qaadaysaa. Qofkii aanad rabinna halkaa iska celi. Etoobiyaan baad ogashay, Soomaalina waa diidanta. Nimiyow, annaga iyo dhalinyar nala midaba sharafta naga qaadeen. Dowladda haddaan camal aan ahayn Soomaaliya horta ma haysaan. Wallaahi alcadiim, been sheegi maayo. 48-ka saacadood soo socdana dhalinyarta ay xorriyadoodii ha heleen, meelay karaamo iyo sharaf ku leeyihiinoo milga kule madaxa lagu sitay ka yimaadeen ku soo celiya.
Daaci Bilan boqolaal waan arkay TikToka oo reer Somaliland ah ku fikir ah. Sideedaba waxa weeye, ma haddii ifanba maanta lagu ictiraafa xataa, waa inaad tahay waddan furan oo qof kasta u furan, qof kasta soo dhaweynayo. Marka dhalinyarta isjecel oo is soo dhaweynayso oo khaasatan TikTokerada iska ah, in waxay kugu yimaadeen 18-ka Meyga inay kaaga qayb galaan, 18-ka Mey, in kulankaas iyo farxadda reer Somaliland qaadanayaan ka qaybgal isleey. Marka dhalinyarta ayaga wax isweydaarsada maaha, siyaasadba shuqul kuma lahaba, sirdoon wey. Waxa qof muddo yar jooga maxaa uu kaa bedeli karaa? Somaliland weligeed waa soo jirtay, inta muddada hadda ay jirtay cid wax ka bedeshana ma jirin. Amnigiina maasha Allah, khayraadkiina, culimadiina, dad sharaf badanatiin. Marka waxaa weeye dhalinyar waxaan macno lahayn in loo xiro dhalinyarta, colaad lagu kala abuuraa dhalinyarta kale Soomaaliyada Somaliland lasii nacsiinaa. Kuwii adinka idin dhashay, ma garanaysaa, reer Somalilandka ahaa yaa, ma garanaysaa, colaad lagu beeraa inay dadka ka takooran yihiin, dadkaa lagu diraa sii sheegaysa Daabilan. Marka saasoo kale ma fiicno, halaga tanaasulo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Dadku meel kasta ay joogaan, weliba gaar ahaan Muslim markay yihiin, gaar ahaan Soomaaliyiin, walaalo wey, walaalo wey. Wixii siyaasad waa gooni, laakiin dadku walaalo wey. Qalbigaas ku furaan, colaad dhexdooda yaa lagu abuuran dadka dhalinyarta ah, dad Muslimiin wey. Allah idin barakeeyo. Daaci Bilan, haddii aad khilaafsan tahay xataa commentiga ka arkayna insha Allah. Allah idin karaameeyo, jazaakum Allahu khayr. Dhalinyar waxaa arkaa Muqdisho joogto, yani ayaga ruuxood waxaan suurtagal ahayn dadka Muqdisho iska daaya, dad Soomaali o dhan aa ku kaceysaba. Markii saddexdan qof hadda la xiray, saddexdan qof markii la xiray, Haddii qof Muqdisho joogo yidhi aniga qof Somaliland hadduu yimaada xeeraa camal ama waa ka aarsana, maba dhici kartaba, maba dhici kartaba. Waxaasi wax dhici kara ma. Bal calankii, ma garanaysaa, Somaliland Muqdisho lagu dhex wataa, calankii Somaliland iyo Muqdisho lagu dhex wataa oo waan jecelnahay ay leeyihiin. Ma cid dhihaa jirto calanka maxaa xagga lagama jecle, xagga ayagaba nama jecle, calanka Soomaaliya maxaa intaasaan loo jamaal? May, maba maskaxda hataa kuma soo dhacaysa. Tagto kulli bistaa Muqdisho iska dhex mari kartaa iyo Soomaaliya meel kastaba. Marka waxaa weeye dadku si kuu yihiin inaad u noqotaa fiican. Markaas kadibaa ictiraafa sheegtay adduunkana heer ka samayn kartaa. Laakiin qofku markuu qofkii muslimka ama walaalkiisa ama la dhashay oo wuxuusan u qabin asaguna u qabo, marka adduun heer kama samayn karo. Marka halis jeclaado, walaalo way. Allah wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa, almuslim akhu lmuslim." Ma garat? Dadka mu'miniinta muslimiinta markasta waa walaalo wey, ma garat? Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Somaliland aada u jecelnahay, culimmadooda, mashaaikhdooda, dhalinyartooda, ganacsatadooda, dad aad u qalbi fiican. Dadka iskuma wada jiraan. Dadka Somaliland inay ka hadlaan doonaane, fardi wax uu sameeyey Somaliland oo dhan iyo wada qaban. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.